Seven aan kugu dhufanaynahay idhi, seven aan kugu dhufanaynahay dheheen. Haa, hadalkaas dartiis. Marka waxaan idhi sevenka soo ridaan idhi no. Haa, sevenka markaa soo ridaan, aniga waxaan idhi danab kumaandoosan ahaa idhi, waa u goynahaa idhi, 20 aa dilaysiin idhi no. Wada Abgaalku waa wada ciidan, ma fahamte? Marka seven aniga waxaa waaye seven mataqaanaa maaragtay lasoo tuuray, waxba iga dhima aniga. Wallaahi aniga Muuse Suudi mirnaayaha ka baxa markaan iri, waxaa weeye mataqaanaa maaragtay anigu waxaan islahaa, waxaan arkay muxuu ahaa dad mataqaanaa maaragtay wax magarata ah oo iska hadaaqaayo, dhahayo mataqaanaa dagaalka 4 biloodka lagu laabanaa, saana Habargidii Abgaala isdilaaya, saana mataqaanaa maaragtay qadka cagarnaya la xiraa, saana la yeelaa, baba baba. Xaggana Xaafaa ka hadlay, xaggana Muusa yimid, Muuse Nairobi kasoo duula waa yimid. Marka waxaan is iri Muuse wuxuu Nairobi ugu yimid wax kale ma aha, waxaa waaye dagaalkii mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa oo hadda ka hor aan kusoo jabnay oo dadkii dhalinyarada Soomaaliyeed ku baaba'een, oo haddii Ilaahay ku run yahay haweenkii mataqaanaa ku asay ku qaadeen, oo ilaa hadda agoontii mataqaanaa maaragtay ay la dagaal dhacayso, mid kale inay ilmaha dib ku shibaan ayaan ka cabsaday. Marka sidaasaan u hadlay oon u idhi Muuse mirnaayo ha ka baxo. Muuse waxaa waaye waa nin mataqaanaa maanta maaluu leeyahay, garaashadiisiyaa mataqaanaa iska faaruq ah oo meel kasta ku yaallo, dhul badanuu leeyahay Muuse. Xaaji Muuse waa la yaqaanaa, waa nin mataqaanaa millionaire waaye. Marka meel yaroo mataqaanaa ciidamada badda loogu adeegayo oo yaaw yaaw ah u malayn maayo Muuse mataqaanaa inuu sii deganaanayo. Aniga waxaa layla soo xiriiray niman mataqaanaa, xataa waxaa ila soo xiriiray muxuu ahaa Daa'uud oon aqaano oo mataqaanaa aan saaxiib nahay. Seven aan kugu dhufanaynahay dheh, seven aan kugu dhufanaynahay dheheen. Haa, hadalkaas dartiis. Marka waxaan idhi sevenka soo ridaan idhi no. Haa, sevenka markaa soo ridaan, aniga waxaan idhi danab kumaandoosan ahaa idhi, waa u goynahaa idhi, 20 aa dilaysiin idhi no. Haa, anugu gasa u siinaano. Macnaha waa qabyaaladda heerka ay maraysa aad ka dareemaysaa. Waddanka mataqaana waddan bisil maaha. Aniga meeshan waxaan ka hadlaya mataqaanaa maaragtay qarannimo iyo mataqaanaa iyo in muxuu ahaa difaac la galo oo mataqaanaa Etoobiya la iska difaaco, ayaguna mataqaanaa dagaal 4 bilood iyo 4 bilood two ay u socdaan, ma fahamti? Marka saasaan celiya dhulaan kala nahay. Haa, aniga waxaan mataqaanaa maxaan ka sameynaaba aniga mataqaanaa maaragtay hadalladan commentiga ay kusoo qorayaan oo ma aflagaadada iyo caayada iyo waa iska akhristaa bis. Haa, waa iska qoslaa. Waxaan kuma soo qaada aniga waxaas. Fariin aan u dirayaa waxaan leeyahay mataqaanaa maaragtay anigu waxaan ka hadlaya ma aha mataqaanaa wax xumaan ah ma aha, waa wax waddanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dan u ah. Sababtoo anigu waxaan ahay shacab, suldaanka shacabka Soomaaliyeed aan ahay. Xumaan iga ma aha. Dadku waa shacabkaygii, waa walaalahay, waa ehelkaygii, waa qaraabadeydii. Magaalada marka waxaan rabaa inay magaalo wanaagsan oo adduunka la tartanta inay noqoto, oo muxuu ahaa sida mataqaanaa Bangkok iyo China iyo muxuu ahaa Dubai iyo wadamada mataqaanaa Khaliijka, Bariga Dhexe iyo Turkiga iyo inaan la tartanaan rabnaa. Marka inay mataqaanaa dhalinyaradii mataqaanaa la yidhaahdo xaggana mataqaanaa Habargidir ay tiraahdo 4 bilood lagu laabanaa, kuwan kalena ay difaac galaan ay yidhahdaan idiidan dhasho was, waxaas caqli maaha. Wallaahi nin laamaha amniga mataqaanaa maaragtay ninka hadda yiri sevenkan kugu dhufanaaba waxaa laga yaabaa inuu amniga ka mid yahay. Marka waxaan mataqaanaa maaragtay waa wada Abgaalku waa wada ciidan, ma fahamte? Marka seven aniga waxaa waaye seven mataqaanaa maaragtay lasoo tuuray, waxba iga dhima aniga. Haa, waa u goya aniga. Haa, sevenkaan u goynaaba aniga ilaa garabkuu saaran yahay mogtaha. Markuu fartisaas leeyahay fartiisaan fiirinaa mogta, markuu soo ridana waaba seexanaaba aniga. Dadkaas kale oo xaabsanaa le. Dhulka danta guud waa in laga baxaa. Dhulka danta guud waa dhul mataqaanaa Soomaali oo dhan ay leedahay, dhul shaksi gaara yeelan kara ma laha. Hadda waxay yidhaahdaan muxuu ahaa shacabka waxay yidhahdaan Cabdinaasir Cali Adoona la siinaa, heblo baa la siinaa, heblaayaa la siinaa. Waxaas mataqaanaa maaragtay propaganda waaye. Waxaan ku ogaanay inay propaganda tahay gurigii Talyaaniga kaas Italia la dhihi jiray, oo la dhihi jiray mataqaanaa maamada madaxweynaha la siinaa, hebelow mataqaanaa wardheraa la siinaa, wixii beenay noqdeen. Marka shacabka waxaan leeyahay yaan been laydin sheegin, yaan laydin marhabaabin. Haddii shacabkana mataqaanaa waxaa la rabaa in maaragtay ayaga laftigooda dhulka loo hagaajiyo oo inta dhulka la cabiro, la naqshadeeyo, la habeeyo, muxuu ahaa iyaga dib loo dejiyeba, waddooyin loo sameeyo, xataa mataqaanaa maaragtay loo dhiso haddii loo dhisi karo, hadhowna mataqaanaa maaragtay laga qaado muxuu ahaa adeegii mataqaanaa dadweynaha.
Oo lagu adeegi lahaa oo dowladnimada saasay mataqaanaa ku macdaha baasha. Inti mataqaanaa maarata dhulka inta dadka xoog liif iyo looga qaado dad mataqaanaa ganacsataa oo xayawaanaha la siin lahaa, yah, in ayaga mataqaanaa maaragtay loo dhiso, loo jarjaro, loo qurxiyo, xataa dowladdu mataqaanaa ay u dhisto mataqaanaa guryo bulkeeti ah, ay hadhowna mataqaanaa bil kastaba ay iyada keli ahaan uga qaadataba wixii mataqaanaa maaragtay ay saas oo shacabkeedana uu ku jeclaanayaaba.